51 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan uga socday magaalada Hargeysa ayaa waxay ku dhawaaqeen isbahaysi ay halkaasi markaasi ku sheegeen in ay ku midaysan yihiin arrimo badan. Qodobadii lagu heshiiyey waxaa halkaasi ka akhriyey xildhibaan Mukhtaar Maydhane, waxaana uu yidhi sidan.
Halkan ku akrin doonaa warmurtiyeedkii ay soo saareen 51-ka xildhibaan iyo toddobada ka maqaniba. Jamhuuriyadda Somaliland, isbaahaysiga xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiilada. Warmurtiyeed xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiiladu markay qiimeeyeen guud ahaan xaaladaha dalka ee dhaqaale, amni, bulsho iyo siyaasadeedba, markay arkeen weerarka qaawan ee ka soo yeedhaya Soomaaliya, taasi oo ay ku faragelinayaan jiritaanka qarannimada Somaliland, kadib markii ay yeesheen shirar ay kaga arrinsanayeen xaaladaha dalka, kuwa geeska iyo dunidaba, markii ay qiimeeyeen doorka isla xisaabtanka qaranka ee golaha wakiiladu leeyahay inuu yahay mid u baahan dardargelin hor leh, iyagoo ka duulaya awoodaha iyo waajibaadka dastuurku saaray sida ku cad qodobka 53aad, 54aad, 55aad ee dastuurka, gudanayana una gudanaya si waafaqsan mabaadi'da iyo qodobada dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 1/2021, waxay halkan ku aasaaseen isbaahaysiga xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiilada. Ujeeddooyinka loo aasaasay isbaahaysiga magaciisu kor ku xusan yahay waa in ay xildhibaanadani, waa qodobka koowaade, in ay xildhibaanadani u midoobaan waajib gudashadooda dastuuriga ah si loo gaadho himilooyinka qarankan ee kala ah aqoonsi, horumar iyo nabad. Inay xoojiyaan, waa qodobka labaad, inay xoojiyaan la xisaabtanka waaxda fulinta oo ku dheraran xadka iyo baaxadda dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ah, iyagoo si gaar ah xoogga u saaraya dhinacyada arrimaha nabadgelyada iyo difaaca, doorashooyinka, heshiisyada iyo isafgaradada caalamiga ah, iyo maamulka maaliyadda iyo ilaalinta hantida qaranka. Inay qodobka saddexaad, inay xaqiijiyaan hirgelinta heshiiskii soo afmeeray murankii doorashooyinka, isla markaana hubiyaan in doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee ku muddaysnaa bisha 11aad ee 2024 ay ku qabsoomaan wakhtigoodii. Qodobka afraad, inay arrinta gobolka Sool lagu soo dabaalo wadahadal, nabad iyo hannaan siyaasiya. Ugu dambayn, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay hay'ado dastuuriya oo ku yimid doorasho shacab. Waxaanan halkan ku cambaaraynaynaa faragelinta joogtada ah ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiiladu waxay go'aansadeen in qaraar golo lagu soo saari doono jawaabta ku habboon siyaasadda guracan ee Soomaaliya kula dhaqanto Somaliland. Qodobka saddexaad, waxay ka sugayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in si waafaqsan qodobka 53aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka uu golaha wakiilada degdeg u soo gaadhsiiyo heshiisyada iyo isafgaradada uu saxeexay ee aan weli goluhu ansixin, gaar ahaan isafgaradkii Itoobiya ee dhowaan dhacay. Xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiiladu waxay eebba uga baryayaan ummadda reer Somaliland guul iyo gobonnimo ifka korkiisa iyo aakhiraba.